Waa munaasabadda hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimiyey, isla markaasina ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, haatana ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf. Xafladdaasi ay xilka kula kala wareegayeen waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, badi agaasimo waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Danaakil, Cabdicasiis Jaamac Cali iyo Kowsar Maxamed oo ku hadlayey afka shaqaalaha wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, isla markaasina sagootiyey agaasimihii hore. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland.
Xafladdan qiimaha badan leh ee aanu ku sagootiyeyno agaasimaygii hore Mudane Jamaal Cabdi Muuse oo muddo runtii nala joogay, si fiicanna wada shaqayn jirnay, kuna soo dhoweynayno agaasimaha cusub Marwo Deeqa.
Agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha Mudane Jamaal Cabdi Muuse oo iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf. Agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo si fiican wasaaradda muddo la soo shaqaynayey, meel fiicanna wasaaradda gaadhsiiyey, waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa uu maanta isaguna u wareegay wasaaradda kale. Waxayna sidoo kale soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub.
Waxaan agaasimada cusub kusoo dhaweynayaa qalbi furnaan, shaqo wanaag iyo karti aada u ballaadhan inaanu kugula shaqayn doono haddaan nahay shaqaalaweynaha wasaaradda. Agaasimahaygii horena waxaanu ku sagootinaynaa maanta qalbigii wanaagsanaa shalay markaad noo timid aanu kugu soo dhaweynaynay iyo ducaan maanta kugu sagootinaynaa.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna iyagna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee Now Xaliimo, iyo haweeney ku hadlaysay afka xisbigaasi Kulmiye, oo dhammaantood sagootiyey agaasimihii hore, iyagoona soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland uu madaxweyne Biixi u soo magacaabay.
Waxaa waajib ah inaan runtii u ducayno labadan agaasime guud. Agaasimaha guud ee hore runtii Jamaal waan wada shaqaynay, oo intuu agaasimaha guud wasaaradda ka ahaa runtii waan wada shaqaynay wasaaraddan.
Jamaal muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay. Runtii waa agaasimo karti leh, kartiduna runtii waa ka muuqataa, dee intaa ay ka markhaati kaceen shaqaalaha wasaaraddu iyo wasaaradihii kala duwanaa ka soo shaqeeyeyba. Runtii waan ka markhaati kacaya aniguna. Wasaaradda dastuurka runtii waa wasaarad runtii qiimo gaara leh oo magaranaysa ay annagana wada shaqayn gaara naga dhexaysa, qarankana qiimo weyn ba ugu fadhidaa. Deeqana imikay ka timi shaqo kaloo idina ma cusbo, dee waa xaggan bay timi. Marka labadaba runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Ka haween ahaan anigu aad baan ugu faraxsanahay anuu afka haweenka ku hadlaaya, maadaama meel walba agaasimayaashana gabadh quri ku jirta, imkan agaasimayaal badan ay soo bateen. Deeqa waxaan leenahay, Deeqay soo dhawow. Agaasimihii hore Doctor Jamaal wuxuu ahaa agaasimo qaaliya buu ahaa.
Agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub waxaanu leenahay labadaba aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Deeqa waanu soo dhaweynaynaa, xilka waanu ku soo dhaweynaynaa, Jamaalna waanu sabootiyeynaa. Labada qofba waxaa ka muuqatay hufnaan, shaqo wanaag.
Jamaal Cabdi Muuse, agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka ee Somaliland, haatanna ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ee xilkaasi wareejinayey, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii uu joogay amaba uu majaraha u hayey wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka ee Somaliland. Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka ee Somaliland ee dhowaan madaxweyne Biixi u soo magacaabay, islamarkaasina xilkaasi la wareegeysay oo halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in dadaalada qaranka ay ugu jirto in halka ay kasii wadi doonto.
Muddadii wasaaraddan aan joogay ahayd 10 sanad iyo 10 bilood ku beegnayd, wasaaraddu waxay ku shaqaysay iskaashi, hoggaamin siyaasadeed iyo farsamo hufan. Saddexdaa arrimood oo wasiir Maxamed Xaaji Aadan hormood noogu ahaa markaanu isku waafajinnay eenu isku geynay, wasaaraddu waxay gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo. Guulaha waaweyn ee la taaban karo waxaa ka mid ah, kow, horta inanu taariikhda wasaaradda iyo sooyaalkeeda aanu sugno. Waxay wasaaraddu durbadiiba yeelatay qorshe sahameed ama strategy plan ay leedahay.
Kaasoo ka soo dhambashay buuggii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadyadii madaxweynaha. Sidoo kale qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2 oo isaguna waafaqsan buugga la idhaahdo horumarinta yoolasha waara ee adduunku maanta ku dhaqmo. Wasaaraddu waxay samaysay markaa qorshayaal degan oo ay ku horumarinayso barnaamijyada u yaalla. Kow, in aada loo ballaadhiyo qaabdhismeedka wasaaradda oo wasaaraddu ay noqoto wasiir leh wasiir, agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo, madax qaybeedyo iyo xafiis unugeedyo fara badan, si loo sugo hannaanka shaqada wasaaradda loona dardargeliyo howlfulinada wasaaraddu ay qaranka u hayso. Wasaaraddu waxay xoogga gelisay inay dhisto awoodaha shaqo ee wasaaradda ee dhinaca shaqaalaha, waayo waxaa la bixiyey tababaro fara badan oo aqoonta shaqaalaha hadday tahay dhinaca dastuur. Barnaamijka ugu horreeya waxa weye barnaamijka la odhan jiray waa dantaada bere dastuurka. Wasaaraddu waxay hirgelisay isla barnaamijka iyadoo ka duuleysa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Sidoo kale barnaamijka hadda waxay sii daysay barnaamijka fariinta dastuurka, waa muddo sanad iyo saa'ida duubistiisa, farsamadiisa iyo iskudubaridkiisa uu socday. Waa barnaamij weyn kaasu oo soconaya muddo 15 daqiiqa halkii duubisoodba. Waa barnaamij loogu talagalay inuu 3 sano socdo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Jamaal wuxuu qabtay iyo inkan badanba inaan gaadhsiiyo. Samir badan baa layga baahan yahay, waan ogahay hablaha iga dambeeya inaanay noqonin kuwa aan dee hortooda jabo ayaan jeclaa inaan ku shaqeeyo. Waxaan ku shaqayn doonaa shuruucda wasaaradda. Waxaan noqon doonaa halkan aan ka ballan qaaday inaan la shaqeeyo sidii aan ula shaqeeyey wasiirkii hore horumarinta maalgashiga, inaan wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurkana aan la shaqeeyo, inaan tamartayda muujiyo, shaqaalahana la-aantood waxba qaban kari maayo.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iyagna iska daba qaatay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland, oo iyagna halkaasi bogaadiyey agaasimahaasi cusub ee xilkaasi la wareegay, iyagoona halkaasi kelmado dardaarana ka sheegay.
Aad baan usoo dhaweynaya wasaaradda, shaqo weyn bay haysaa, horumar weyn baan wasaaradda u raajinaya. Wasiirkan waxaan ku yidhaahdaa waxaa tahay Allah naxariista Xaaji Cabdiwaraabaha cusub ee Somaliland, meeshay hawli ka jirtaba inta badan uu tagay. Agaasima Deeqa waxaa leeyahay kusoo dhawow, waa wasaarad shaqo badan ka socoto. Jamaalna kolley iyada laftigeeda wasaarad weyn buu iduna tegey, isna waxaynu rajaynaynaa khayr badan oo la sheegay.
Ba farxad inoo ah, Ilaahay mahaddii, inaynu atmosfeer caafimaad qaba aynu ku kala wareejinayno agaasimayaasheennii sunnaha dowladda. Su-aashuna ay tahay madaxweynuhu isku magacaabiddu mar walba waxay ka turjumaysaa kobaca qarannimo iyo dowladnimo iyo koruqaadka habka shaqada aynu u wadno, waayo mas-uul kasta marka meel kale la geeyo aqoontii uu lahaa iyo miduu ku darsaday ayuu ku hormarinayaa waxa weeyaan meeshaa la geeyey. Taasi markaa waxay noqonaysaa seerkal ama inaynu dhammaanteenba meel isugu nimaadno horumar uu qarankani gaadho. Agaasima waxa weeyaan runtii duco iyo dardaaran baa maxaan dhahay runtii halkan ay lahayd. Waxaan idinkula dardaarmaynaa iyadoo aa tihiin laba qof oo aqoon-yahana oo ku filan, aydan cusbayn, in Ilaahay idinku asturo xilka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jir ah xilka ugu kala wareejiyey labadaasi agaasime, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Caydaruus Maxamed.